Xaaladdu waa ay ka sii daraysaa magaalada Muqdisho. Mushaarkii yaraa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ciidamada qalabka sida ee dagaalka aad aragteen la gala Al-Shabaab ayaa haddana loo soo dhigtay ee weliba yaraa ee $200 ahaa. Waaxda daddhigista ee gobolka Banaadir waxa ay soo kordhisay qorshe ay ku sheegayso in lagu diiwaangelinayo dadka ku nool Muqdisho. Waxaa si gaara la sheegay in dadkaasi isbaaro loo dhigan doono marka ay daddhigistu ay tagaan oo ay warqad dhalasho iyo sugnaan ah ay doontaan. Lama diiwaan gelin doono, warqadaasna lama siin doono ilaa ay ka bixiyaan lacagtan oo ay ku sheegeen qof iyo qoys ee diiwaangelinta ah. Sidoo kale askarta iyo dadka kale ee Soomaaliyeed ee xaqdarada ku dilaan Al-Shabaab lama aasi doono ilaa ay lacagta ka bixiyaan qoysaskooda, lacagtaas oo ah $10 oo ay ku sheegeen diiwaangelinta qof iyo qoys. Agaasimuhu waxa uu sheegay inaan qofna la aasi doonin haddii aan la bixinin lacagtan, xataa dadkaasi haddii qarax lagu dilo, dagaal ay ku dhintaan oo ay magaalada Muqdisho la keeno meydkooda ama Muqdisho ay ku nool yihiin. Gabadhii la furo oo gurigeeda oo dumo lacag ayaa laga rabaa, ninkii ay kala tageenna isagana lacag kale ayaa laga rabaa. Marka ay guursanayaan labadoodana qoys ahaan ayaa loo diiwaangelinayaa oo waa lacag kale oo dheeraada. Intaasi oo dhan waa mashruuc gobolka Banaadir oo wada, gaar ahaan waaxda daddhigista ee gobolka, laakiin waxay si dhaba u saameyn doontaa ciidanka Soomaaliyeed oo mushaarkooda u ahaa $200. Guryihii danta guud oo ay deganaayeen waa laga saaray. 200 ayaa waxaa la yidhi guryo ku kireysta, caruurtiina ku biisha, idinkana ka noolaada. Haddana weli waxa ay soo tarayaan mashruucyada isdaba joogga ah oo ay dowladdu wado, kuwaas oo halis ku ah mustaqbalka iyo nolosha ciidanka Soomaaliyeed ee markii horeba mushaarkooda uu yaraa. Askari furan dagaal jira oo Al-Shabaab la dagaalamaya ayaa wiil mukeyf ku haysta magaalada Muqdisho oo gaari ku dhex wata wuxuu ka qaalisiin doonaa oo xiri doonaa caruurtii ay askartaasi ay dhaleen, xaasaskooda iyo waalidiintooda, hooyooyinka iyo aabbayaasha ah ee cunno ahaan iyo biil ahaanba ka sugayey askarigaas furanta jira ee khatar ugu jira inuu dhinto si uu dalkiisa u ilaaliyo. Weli ma jiro wax war ah oo dowladda Soomaaliya ka soo baxay, laakiin waxaa jira madax kala duwan iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed oo si weyn uga falceliyey arrintan oo ah musiibo aad u daran oo haddii Muqdisho ay ka dhaqan gasho guri kasta laga dareemi doono, weliba dad badan ay halis ugu jiraan in la dilo si lacagtaasi looga qaado. Shangaani ayay shala ka bilaabeen. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa qoraal oo soo saaray waxa uu ku sheegay in aysan dadka Muqdisho xamili karin lacagtan sharci darrada ah, arrintaasina ay sababi karto nolosha oo markii hore aada u liidatay ee dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku nool Muqdisho oo daruufo dhaqaale wajahaya, inay kasii darto. Waxaana madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa gobolka ka dalbaday inay ka laabtaan go-aankan si loo badbaadiyo nolosha kuwa danyarta ah, maadaama uu yahay mid sharci darro ah. Lacagtan inta khasnada dowladda ku dhici doonto waxaa ka badan inta geli doonto jaabka iyo sidoo kale gacanta shakhsiyaad la rabo inay howshan ay fuuliyaan, oo ugu horeeyo waaxda dhigista ee gobolka Banaadir iyo saraakiil booliis ah oo howlgalkan qayb ka noqon doono. Waxaan wadnaa baaris ku saabsan inaan helno magacyada iyo liidka dadkan raba inay ka macaashaan xogtan iyo sidoo kale diiwaangelintan ay sheegeen in lacag $10 ah ay ku qaadi doonaan. Reer Muqdisho waa kuwa keliya ee ku nool Soomaaliya ee canshuurta dowladda bixiya. Waxaa la cashuuraa goobahooda ganacsi marka ay dukaamanku geeyaan, isla xarunta ay furaan oo ganacsi ayaa la canshuuraa. Sidoo kale dekeda markay kasoo degayaan iyo airboortka waa la canshuuraa. Guryaha ay degan yihiin laba jeer ayaa la canshuuraa. Midna waa canshuurtii dowladda ee wasaaradda maaliyadda ee sanadlaha ahayd, midna waa canshuurtii gobolka ee saddexdii bilood mar la qaaday. Gaadiidka isticmaalaan, waxa ay gataan iyo waxa ay sii iibiyaan intuba canshuur ayaa dul saaran, taasoo sidoo kale ahayd duruuf dhaqaalo oo culus oo ay marka hore la daala dhacayeen. Waxaa kaloo jira adeegyo kale oo lacag ah oo hay-ado dowladdu siisay oo dadka Muqdisho ka qaada. Haddana weli mashaariicdu waa sii socdaan oo maalinba waxaa la keenaya aragti iyo fikir kale oo cusub oo dadka magaaladan ku nool lacag looga sameyn karo. Laakiin tani lacag waa ay dhaaftay oo waa baad. Dad ka badan 4 milyan oo Soomaali ah oo ku nool Muqdisho ayaa lacagtooda dad waxay ku heshiiyeen inay kala tuurtaan oo ay iyaga ku macaashaan oo ay lacag ka sameeyaan, dadkii Soomaaliyeedna ay mustaqbalkooda halis u galo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda wajahaya culeys siyaasadeed iyo sidoo kale dagaalka Al-Shabaab, waxaa lagu furay furan kale oo dagaal oo culus oo aan la ogeyn waxa ka dhalan karo, laakiin waxay u eg tahay madaxweynuhu in tani uusan mahdin doonin oo dhibaato weyn ay kasoo gaari doonto. Haddaba ciidamada Soomaaliya ee furimaha dagaalka jiro maxaa uu mustaqbal ah haddii caruurtoodii aysan ammaan magaalada ku heli doonin iyo xaasaskooda iyo waalidiintooda? Haddii gabadhii la furo lacag laga rabo, ninkii furan lacag laga rabo, markii ay guursanayaana lacag ay tahay, markii ay geeriyoodaana ay lacag kale tahay, Maxaa uu yahay mustaqbalka Soomaaliya iyo magaaladan? Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya arrintan waxaa lagu soo aadiyey isaga oo dalka ka maqan yahay, waxuuna ku sugan yahay magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda, halkaas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u joogo kulamo oo la qaadanayo dhiggiisa waddanka Uganda, Yoweri Museveni. Waxaana xalay war la baahiye lagu sheegay in labada madaxweyne ee heshiis ay gaareen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigu hogaaminayo oo booqasho shal uga bilaabatay magaalada Kambaala ee caasimadda waddanka Uganda ayaa waxaa la sheegay in kulan milo dhal ah ay la qaateen dhiggiisa waddankaasi Yoweri Museveni iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda waddankaasi ka tirsan. Labada madaxweyne ayaa waxay madaxtooyada Soomaaliya sheegtay inay ka wada hadleen xiriirka labada dal ee soo jireenka ah, arrimaha gobolka Geeska Afrika, xoojinta iskaashiga taariikhiga ah ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Uganda. Kulanka labada madaxweyne ayaa waxaa ka soo baxay war murtiye dhowr qodob ka kooban, waxaana ka mid ah xoojinta iskaashiga dhinacyada amniga, ganacsiga, horumarka dhaqaalaha, iyadoo la isla qaatay in la kordhiyo iskaashiga ganacsi iyo midka maalgashi ee Soomaaliya iyo Uganda. Waxaa kaloo qodobada lagu heshiiyey ka mid ah taageerada ciidamada Soomaaliya iyo howlgalka cusub ee loo yaqaano AUSSOM, kaasi oo Soomaaliya ka bilaaban doono laguna bedeli doono howlgalka hadda jira ee ATMIS. Qodobka saddexaad ay ku heshiiyeen dhinacyadu waa soo dhoweynta xubannimada cusub ee Soomaaliya ee Ururka Bulshada Bariga Afrika ee EIC iyo sidoo kale matalaada Soomaaliya ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee sanadka 2025, 2026. Qodobka afraad ay ku heshiiyeen waa in dowladda Uganda ay soo dhoweysay qaadista cunaqabateynta hubka ee saarneed Soomaaliya, taasoo ah tallaabo muhiim ah oo u ogolaanaysa Soomaaliya inay si buuxda ula wareegto mas-uuliyadda amniga qaranka oo muddo dheer saaxiibada caalamiga ah ay ka taageerayeen. Kulanka ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo sidoo kale xiisad culus ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Etoobiya, taasoo ay ka taagan tahay guud ahaan gobolka Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya iyo Etoobiya gudahooda. Waxaana arrintaasi ay ka dhalatay heshiiskii xadgudubka ahaa oo ay dowladda Etoobiya la saxiixatay maamul goboleedka Somaliland. Qodobada labada madaxweyne ee Uganda iyo Soomaaliya ka wada hadleen qayb waxaa ka ahaa xiisadda gobolka, waana sida ay tahay hadda oo Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladooda ay kasii darayso. Etoobiya iyo Soomaaliya xaaladooda saameyn weyn ayay ku yeelan kartaa gobolka, waxaana labada dhinacba ay sheegeen inay tahay in si dhab ah loo wajaho si looga hortago dhibaatada gobolka Geeska Afrika kasoo gaari kara. Uganda waxay si cad u sheegtay inay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, diyaarna ay u tahay madax banaanida dalka Soomaaliya iyo midnimadiisa in la ilaaliyo. Dowladda Soomaaliya ayaa dalbatay in ciidamada Etoobiya ay dalka Soomaaliya ka baxaan kama dambeysta 31-ka bisha Disembar ee sanadkan 2024, haddii aanay ka laabanin heshiiska ay la gasho Somaliland. Ciidamada Etoobiya waxay dalka Soomaaliya ay joogaan muddo sanado ah, waxayna ku joogaan laba qaab oo kale ah: in ay qayb ka yihiin ciidanka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo qayb kale oo ah ciidan aan sharciyad haysan oo gudaha Soomaaliya muddo dheer ku sugan, laakiin sheegay inay la dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab. Masar ayaa dhankeeda waxay ku dhawaaqday inay dooneyso inay bedesho ciidamada nabad ilaalinta Etoobiya dhammaadka sanadkan, iyadoo Soomaaliya ay ka taageeri doonto tababarka dhanka ciidamada, sidoo kalena howlgalka cusub ay ka mid noqon doonto, Soomaaliyana ay sidoo kale ilaalin doonto madax banaanideeda. Waa Masar haddii ciidamadeeda ay Soomaaliya yimaadaan. Xiisadaas iyo sidoo kale arrimaha gobolka Geeska Afrika ayaa qayb ka ahaa madaxdu waxyaabaha isla soo hadal qaadeen, kaasi oo si weyn dadka Soomaaliyeed ay u daneynayeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu halgan iyo dadaal badan ugu jiraa sidii ay Soomaaliya isaga dulqaadi lahayd culeyska Etoobiya uga imaanayo, kaasi oo saameyn wadanka ku yeeshay. Itoobiyana waxaa iyadana ay sameynaysaa weli cadaadis ay ku hayso dadka iyo dowladda Soomaaliya, maadaama Etoobiya ay heshiisyo la gelayso maamul goboleedyada qaarkoodna ay bilowday inay hubayso. Haddii Somaliland ay la gashay heshiis sharci darro ah, haddana waxay sidoo kale ay hub siisay qaar ka mida maamul goboleedyada dalka sida Puntland, Somaliland laftarkeeda, iyadoo sidoo kale warar ay sheegayaan in la siiyo hub aada u tiro badan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, halka Galmudug hub lasoo geliyana qabaa'il Soomaaliyeed oo gacanta u galay, kuwaas oo aan ilaa waqtigaa dib ugu soo celinin gacanta dowladda. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu hore Etoobiya ugu eedeeyey inay hubeynayso guud ahaan beelaha Soomaaliyeed, ciidamo maleeshiyaad ay abuureyso si dowladda Soomaaliya ay caqabad kala kulanto arrimaha gudaha, sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay dhibaato kala kulanto qaar ka mid ah maamul goboleedyada. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweyn Soomaaliya. Aragtida qaybta sefaalada noogu reeb. Haddii aad nagu cusubtaa, nagu soo bir. Aad iyo aad aa umahadsanta.